Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgano ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo weliba Hiiraan oo maanta hakad galay iyo maleeshiya beeleeda wadada xirtay. In ka badan 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed oo mar kale sheegay inay ka go-an tahay inay helaan qeyb ka mid ah badda Soomaaliya. Suuqyada magaalada Muqdisho khudaarta markaas lagu iibiyo oo la sheegay in maanta saraka xoogan uu ku yimid. Wararka dibadda Risaala TV caaw idin hayana daawadayaal waxaa kamid ah madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wada dadaalo ku dhexdhexaadinayo Ruushka iyo weliba wadanka Ukraine. Intaasi daawadayaal waxay ahaan qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garoob ah wararka oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa howlgallo xoogan waxa ay markaasi ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadaas ayaa waxaa la sheegay in marar qaarkood dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka sameeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ujeeda howlgalka uu yahay sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ninka lagu magacaabo Cabdulle Isaaq Ibraahim, ayaa faahfaahinaya howlgalladaasi iyo si ay u dhaceen.
Beelaha meesha la yiraahdo Warmaxan, Shirey, dhammaan tuulooyinkaas waxaan ku sameynay howlgal qorshaysan, anigoo fiirinaynay dhibaatada dadka ay ku hayaan nimanka nabaddiidka ah yaa howlgal meesha ku sameynay. Insha Allah howlgalkina si nabadu noogu dhammaaday. Dadka shacabka ah oo dhibaataysan ay dhibaatada u geysteen ay maalin walba dhacayaan, ay ku timid baaq oo ay soo jeediyeen in lagu safeeyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska ayagoo iskaashanaya. Alxamdulilah, tii nabaday nooga dhammaatay. Maalin walbana joogtaan ka dhigi doonaa saan ugu dulqaadi lahaa nimankan oo cadowga ah, cidna aysan axsan u samaynaynin shacabkii iyo dhibaatadiisii. Waxaan ogaanay inay dhibaato badan ay ku hayaan. Sidaas daraaddeed waxaan joogtayn doonaa howlgallo anagoo kaashanayna xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel walba ay tagaan ay cadowga ka safeeyaan, saan anagana shacabkii aan ula shaqayn lahayn, baahidoodii iyo waxoodii hoose aan u buuxin lahayn. Taasna waa noo suurta gashay. Insha Allah joogtan waan ka dhigi doonaa meel walbo ay tagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waan la tegi doonaa. Waxaana samayn doonaa shaqada markay adowga ay ka dulqaadaan, anagana waxaan la samayn doonaa inta hoose kale oo aan bulshada la shaqayno, aan u adeegno. Insha Allah taasna nabaday nooga dhamaatay, waana joogtayn doonaa insha Allah.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn. Markaana isu socodka gaadiidka iskala goosha qaar ka mid a gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ayaa maanta hakad galay, iyadoona maleeshiya beeleed ee wadada xirteen, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Wararka naga soo gaaraya inta udhexeysa degmooyinka Matabaan iyo Gurceel ayaa sheegaya in guud ahaanba ay xiran tahay wadada u dhexeysa degmooyinkaasi, sidoo kalena halkaasi ay ku xayiran yihiin gaadiidka kala duwan ee xamuulka iyo dadka shacabka ee isticmaali lahaa wadadaasi, maadaama wadadaasi ay ku kala gooshaan baabuurta iyo dadka ka yimaada gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Maleeshiyaadka ayaana la ogeyn sababta wadadaasi ay u xirteen, balse saacado dhowr ah ayaa wadadaasi la sheegayaa in ay hakad gashay gaadiidka iyo dadka isticmaalaya, iyadoo ilaa iyo haatanna lasoo warinayo in weli ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkaasi. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka jiraan dagaal beeleedyo, sidoo kalena dagaal beeleedyadaasi khasaare ay ka dhasheen. Maamulka Galmudugna uu wado waanwaan la xiriirta sidii la isugu keeni lahaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada gobolka Galgaduud. Dagaal beeleedyada ayaana si aada ugu soo noqnoqday maamulka Galmudug, iyadoo aan jirin wax xal ah oo waaro oo laga gaaray, balse dhowr jeer mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo isku dayay in maleeshiyaadka dagaaladu ay u dhexeeyaan ay isku keenaan aysan u suuragelin. Maamulka Galmudug ayaana ku fashilmay dhexdhexaadinta beelaha iyo weliba dhameynta dagaal beeleedyada muddada dheer ka jira deegaanada maamulka Galmudug.
Mahadsanid Shukri. In ka badan 10 xubnood ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Eliyaas Daa'uud Xasan ayaa warkan ka diyaariyey.
Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalkan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya in ka badan ilaa iyo 10 xubnood, kuwaas oo ku sugnaa, sida la sheegay, deegaanka Nuur Gare ee hoostaga Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey howlgalkaasi isaga oo ku sugan farumaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid si nabadgelyo ah kusoo dhammaaday, islamarkaana xubnahan ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay. Waxaana hadalka ka soo baxay afhayeenka uu imaanayaa kadib markii maalin ka hor xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay howlgal ka dhacay inta u dhexeysa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose iyo deegaanka Warmaxan. Howlgalkaas ayaa waxaa iska kaashaday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo gacan ka helaya kuwa Koonfur Galbeeda, waxaana inta howlgalka uu socday lagu soo qabtay afar xubnood oo lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale waxaa markaasi lagu fasaxay gaadiid gaaraya ilaa iyo 20 oo ay Al-Shabaab lacago madax furasho ah ay ka qaadanayeen, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka socday howlo lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi saraakiisha iyo madaxda ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi Shabeellaha Hoose la amray dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Howlgalkan ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa imaanaya xili deegaano ka kala tirsan Galmudug iyo Hirshabelle uu ka socdo howlgallo lagu dhammaystirayo wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kalena dowladda federaalku ayaa dooneysa in sida uu dhaqsiyaha badan wejiga labaad ee howlgalkaasi looga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo dowladdu ay dooneyso in ay ciidamo ay geyso si ay markaasi halkaasi uga fuliso howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, deegaanadaasina looga saarayo.
Markaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa mar kale waxa uu sheegay inay qasab tahay inay helaan qeyb ka mid ah badda Soomaaliya, kadib maanta mar uu la hadlayay baarlamaankiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa waxauu mar kale si kulul kaga hadlay damacooda ku aadan inay helaan qeyb ka mid a badda cas oo Soomaaliya baddeeda ay ka mid tahay. Ra-iisul wasaare Abi Axmed oo maanta khudbad ka jeedinayay una jeedinayay baarlamaanka dalkiisa magaalada Addis Ababa, caasimada wadankaas Itoobiya, waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay dadaal badan ku bixisay si ay u heli lahayd qayb ka mid ah badda cas. Wuxuuna sheegay in maamulkii ugu horreeyey ee kasoo jawaab uu yahay Somaliland, islamarkaana heshiiskii 1dii bishii January ee sanadkan 2024 ay wadagaleen Somaliland uu dhigay qeyb ka mid ah badda Soomaaliya markaasi la siiyo dowladda Itoobiya. Ha yeeshe uu sheegay inay kasoo horjeesatay dowladda federaalka uu Soomaaliya. Uu sheegay in dhaqaalo badan ay ku bixisay si damacaasi loo burburin lahaa. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay markasta ka go-an tahay si ay u heli lahayd qeyb ka mid ah badda cas biyanbareedkeeda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd halkii dhaqaalaha fara badan ay ku bixin lahayd in heshiiska la burburiyo in wadahadal markaasi gooniya ay la yeelato madaxda ugu sareysa dowladda wadanka Itoobiya. Wuxuuna sheegay in Itoobiya ay qasab ku tahay inay hesho bad markaasi ay isticmaasho, taasina dadaal kasta ay ku bixinayaan. Wuxuuna sheegay in Somaliland heshiiskii ay markaasi la galeen uu noqon doono mid dhaqangala. Sidoo kale waxa uusan soo hadal qaalin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed kulankii wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dhowaan ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kaas oo laga hadlayay si loo xalin lahaa khilaafkaasi. Hayeeshee kulankaasi uu noqday mid lagu kala tegay bish Disembar ama Setembar ee soo socota ee sanadkana la filayo in mar kale kulankaasi Ankara, Turkiga uu ka qabsoomo. Waxaana tallaabadan ama hadalkan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed oo kusoo aadayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer iska diiday damaca Itoobiya ee ku aadan inay hesho qayb ka mid ah badda Soomaaliya, iyadoona shacabka Soomaaliyeed, madaxa sare ee dowladda federaalka Soomaaliya si isku mid ah ee arrintaasi uga soo horjeesteen. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer isagii ra-iisul wasaarihiisa goobo fagaaraha ay ka sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in taaka ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya ay markaasi qaar ka mid a dowladaha caalamka ay ku xadgudbaan, islamarkaana dowladda Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya, ciidamo badan ay ka joogaan Soomaaliya, kula howlgala magaca howlgalka Midowga Africa ATMIS, ay ilaaliso midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya.
Wararkeena kalena haddii aa sii aadno, saraka xoogan ayaa ku yimid qiimaha la iibiyey qudaarta caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Salaad oo tegay qaar ka mid ah suuqyada lagu iibiyey qudaarta ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Qudaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha daruuriga ah ee sida maalinlaha loo isticmaalo. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa sarakac ku yimid qiimaha qudaarta lakala siisto. Sare u kacan ayaa laga dareemayaa qaar ka mid ah noocyada kala duwan ee qudaarta sida mooska, basbaaska, yaanyada, karootada, liinta iyo basasha. Qaar ka mid ah dadka iibiya qudaarta iyo kuwa iibsada oo aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen waxa sababay sare u kacan ku yimid qudaarta. Korarkan ku yimid qiimaha lakala siisto qudaarta ayaa imaanaya xilli waddooyinka ay jareen biyaha roobka, taasoo sabab u noqotay in qayb ka mid ah qudaarta la waayo.
Khudaarta waxaa waa sarkac waxaa ku yimid sidii hadda karootada oo kale, basbaaskii oo kale, Ilaahay makuu darnaado, asalaatadii oo kale. Balse alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin hadda wax yar xoogaa waxaa u malaysaa inay ay sooba bilaabo rabto asalaatada oo kale. Karootada waaba la leeyahay, basbaaskan waa sidaas oo kale. Waxaa sarkac sida khudaarta ku keeno markii hadda roobabka yimaadaan oo kale, beerihii waxyaalihii yarooti oo kale ma ka soo go'i karaan biyahaas dartoodii. Marna waxaa waaye oo roob la'aana ku dhacaysa khudaartii, webiga oo kale lagu waraabiyaa, webigiina waaba guraaba. Taasaa keenaysa dhibaatooyinka. Hadda waxaa jirto khudaarooyin oo dibadahana lagu keeno, sida hadda waxaa ka mid ah yaayan milzaanta. Waxaa lalaayaan yaayan maroodida waayo mid ii yarta ahayd, taasaa keenaysa. Hadda cambihi oo kale waa noo bixi jira, hadda badi dibadahana laga keenaa. Wallaahi yaanyada horta marooleda mid la yidhaahdo kun kun waxaa malaya xabad in kun la gado, shan xabo 5000 waaye. Waa guryaha waa laisku dhib qabaa yaanyada darteedii. Waa kuwa kalena xoogaa iska normaal waaye, laakiin waxa u daranba waa yaanyada iyo basbaaska hadda oo dhib uu ka taagan yahay. Waxaa qutul duruuriga kamid tahay had maba jirtaba karoota warkeed maba yaalaba. Haddii la yidhahdo hal xaba lagaa gadaa maanta, waa halka xabo 25 sent. Awalna waxaa waaye saddex xab afar xabaababa 3000 2000 ahayd. Kolley bulshada waxaan u direynaa hadda roobabka le waaye wax khudaaraha ay noogu soo baxaan, webiga markuu buuxsamo oo kale waaba noo soo baxaanba. Hadda Ilaahan weydiisnina inuu Ilaahay oo khudaar fiican Ilaahay na siiyo.
Ebkoo qudaartii raqiisan oo ahaa ayaanta waxaa u xiisanaba saa'id dacbilaash aa cuneen gooma nagu dambeysay xala xaba yaanyo kushinaa la gadooyaa. Walaahi saa'id ayaantan qudaarta qaali u yahay, koosada, muxuu ahaay, qaraha, adduunka dhan qaali, basbaaska si basbaasaa u xiisana iyo yaanyada. Wallaahi mar hore nagu dambeysay, muddadanbo si roobka u da'abo yaanyo ma la cunin, waa u xiisana walaahi saa'id ayaa siiba. Aniga waxaa u xiisa shakshuuko aa cunaayo marra igu dambeysay. Bismillah, dacbilaashaa lagu suubi jiray, suugada ku karsan jiray, waxyaala badanaa ku qabsan jirnay, saa'id aa u xiisanaba.
Niyow, maalmahan qudaarta waxaa ka jira sarkac aad u baahan. Marka sarakacaas waxaa ka mid ah hataa mathalan sida mooska, basbaaska iyo yaanyada. Yaanyada kumaba jirtaba, maba haynaba waayahan yaanyo maba aanan gadinba. Awal qaali haba iska ahaatee waa la heli jiray, haddeertaan faraba kuma hayno. Farqi weynaa u dhexeeya. Awal tanageeda waxay joogi jirtay 150,000 ilaa 200 lacag u dhexeysa. Haddeertaan waxay maray tanageeda milyan. Saasoo ay tahayna waana ayadoo jajab ama ayadoo daalana imaahe. Marka yaanyada hadda ayadoo milyan kusoo qaada oona jajaban tahay, kolley waxaa naftirkaaga waa dareemi kartaa inaad ku khasaartid moogi faa'iido ka heli maysid. Ilaan waxaa loo baahan yahay qudaartan waxaa laga maareynaa, waxaa kugu xiriiro waalid iyo awlaad iyo xaas. Marka yaanyada xaaladeeda aaday u sara kacsan tahay. Waxaana kusii xiga haddeertaan mooska. Awal mooska kintaalkiisa dhanaa waxaan kusoo qaadi jirnay 200 ilaa 300 lacag u dhexeysa. Haddeer kintaal mooska wuxuu maraa 1,800,000 ilaa 1,600,000 lacag ah. Marka qudaarta xaaladeeda waa iska barakeysan tahay. Mooska haddeertaan xabaddii wuxuu joogaa 3000. Dadkana maanta waxaan u maleynaa mooska waa bulshada maanta mooska lafdhabarkooda waaye. Waxaa laga yaabaa dad aanan cunin moos badar uusa saarnayn, dadaanan cuninaa jira, mana awoodaan inay hal xaba moos lacag 3000 ilaa iyo 4000 ay ku gataan, ma awoodaan. Mooskiina waa kacsan yahay oo 1,600,000 lagu soo qaadaa.
Bulshadiina mooska way u baahan tahay, asigiina qaali waaye. Marka waxaa isku wareersan bulshadii iyo ganacsatadii. Awal hal xabo moosa waxay ku gada jireen 1 shilin, haddana hal xabo moosa wuxuu maraa 3000. Si fiican haddeertaan waxaa bilow inoo ah oo haddeer soo bilaawday sida liindhanaanta, sida ansalaatada, sida koostada. Haddeertaan dalagyada ugu horeeyay oo hadda soo go'ay ay ka mid yihiin. Maadaama kamsarta anaga aan soo gadana maas kamsar $30, hadda maas kamsar waa iska macquul, $1 ilaa iyo $2 lacagahay joogtaa. Soonkan waxaan soo cunnaa u maleynaa maas kamsar $30. Maanta dalagyada ugu horeeyay kuwaas waay. Hadda waxaa naga maqan oo maanta aad bulshada ay ugu baahan tahay oo lafdhabarka u ah waa laba shay, waana ii sheeg yaanyadii iyo mooskii iyo bisbaaskii iyo cambihii naftirkiisaba ku dar. Heer waxaan maraynaa annaga hadda karooto nooloo keeno dibadda. Heer waxaan maraynaa nooloo keeno dibadda cambo. Ma qiimeyn karo xaaladdaas waxa koos gareynayo. Awalna waddankeena wax walba waa oo ka soo go'i jiray, wax walbana waa la heli jiray, laakiin haddeertaan waxaa waaye khudaartii waxaa ku imaatay in la waayo. Ururada oo ku shaqada leh waxaan dhihi lahaay meelaha hadda oo ay ka jiraan culayska inay oo xaliyaan oo la fiirsho waddanka waxa koos gareynayo in khudaartii oo iyadoo loo baahan yaho bulshada ay u baahan tahayna in dibadda looga keeno. Waxa koos gareynayo kuley ururada ku shaqada waxaan baaq ugu dirayaa inay meeshaas il gaar ay u yeeshaan. Saameynta khudaarta lagu waayey, dalagii loogu talagalay in haddeertan anaga aan cunno misena anaga aan isticmaalno inuu ku imaaday ayagoo dalagii la guri lahaa inuu roob ku imaaday, dalagii oo la guri lahay sidaas liajligeed oo ku go'ay. Saameynta saasaa koosgareynaysa, roobkaa koosgareynaya, roobka in dalagii la guri lahay oo roob oo qaaday.
Cabdiraxmaan Salaad Cali, warbaahinta Risaala TV, magaalada.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo in Ankara ay diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato dhameynta colaada Ruushka iyo weliba wadanka Ukraine udhexeeya. Hase ahaatee dadka ama dalabka Erdogan ayaa waxaa ku gacan seeray Ruushka kadib markii afhayeen u hadlay Putin uu sheegay in Erdogan uusan dhowr ama door dhexaad ah ka ciyaari karin soo afjara dagaalka 28-ka bilood socda. Erdogan oo la hadlayay Putin mar ay markaasi ka wada qayb galeen shir madaxeedka ururka iskaashiga Shanghai ee ka socda Kazakhstan ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in nabadeynta cadaalad ah oo ku habboon labada dhinac markaasi la sameyn karo. Ha yeeshee dowladda Ruushka ayaa u muuqata in dalabka madaxweyne Erdogan ee heshiisiinta ah ee ah in lala heshiiyo Ukraine ay ka cagajiideyso. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.